Shirkani uu isugu yeedhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba haweenka ka soo jeeda beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu daaranaa sidii beeshaasi oo dhammaystiran islamarkaasina isku duuban, qurbajoog iyo qolqoljoogba, ay cudud taageero la garab istaagi lahaayeen xisbiga isbeddeldoonka mucaaridka ah ee Waddani. Waxaana goobtani ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo weliba qurbajoogta beeshaasi, waxaana ay dhammaantoodba ay xaqiijiyeen inay cudud taageero la garab taagan yihiin xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Iyadoo ay maalintii gabagabadu tahay berrito ololaha doorashada ee xisbi tartanka madaxtinimo, suldaanku waxa uu jeclaystay inuu acyaanta aqoon siyaasi, waxgarad, cuqaal iyo sulaadiinta kale ee beeshaba uu kulan oo uu hadal dardaarana iyo dhammaan beelweynta Somaliland iyo gaar ahaan beesha Ciidagalaba inuu dardaaran siiyo ku aadan oo uu kula dardaarmo hawshaa ballaadhan ee baaxadda leh ee 3 maalmood ka bacdi la qaban doono. Ujeeddadu waa intaa.
Halkan walaalayaal waxaynu isugu nimi inaynu guud ahaanba ka fikirno dalkan iyo dadkan. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay hoggaanka dhaqan ee uu nagu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, inaynu doorannay Ciidagal ahaan rag iyo dumar, mi iyo magaalo, gude iyo debed, meel kastoo aynu joogno inaynu codkeenna isugu geyno, aynu ku midayno xusbiga Waddani.
Marka waxaan maanta isugu nimi waa dardaarankii ugu dambeeyey ee odaygeenii ugu weynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir uu ina siinayo maanta. Taas baanaynu ku dhaqmi doonnaa insha Allahu tacaala.
Xisbiga maanta Waddani la yidhaah waxa weeye wadnihii dalka iyo wadnihii dowladda weeye.
Suldaan Maxamedna waanu aqbalaynaa wuxuu halkuu inoogu jeediyey uu idhaahdo codka ha lagu shubo.
Waka kaadhkaygii waxaan imid markii la diiwaangelinayey, markii la qaadanayey iyo imika markii la codaynayey. Umaan imanin in wasiir layga dhigo, in agaasimo layga dhigo. Waxaan u imid in change la sameeyo, in la diido qabyaaladda iyo musuq maasuqa.
Soomaalidu waxay berigii hore ku mahmaahi jirtay, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. UCID waynu u halganay oo aad baynu ugu halganay oo tiriigay soo dhaafi weyday oo tuugiiba way dhaafi weyday, way gaari weyday tuugii oo tiriiguunbay taagantahay. Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu xusbiga gobollada oo dhan ka soo baxaya aynu ka qayb gallo.
Arrinkaynu ku midoobnay waxa weeye markaynu garanay danteennii oo maxay ah labada xusbi ee laynoo sameeyey ee UCID iyo Waddani, midna maynaan lahayn innagu, maynaan samaysan, laakiin waa laynoo sameeyey. Mid baa nabsigu ila waa cajiibe, waxaa soo booday kii nabsigu ina siiyey, Waddani baa soo booday.
Waxay yeelaysaan waxaasoo dhan wixii lagu kasbayey waa xisbigaa Waddani maanta ee ka inuu soo galo. Waxaan idinkula dardaarmayaa mabaadi'da xisbiga. Markaan aada u darsay, waxaan u arkay in xisbi dhaxalgala oo ummadda aayaheeda ka talin kara inuu meesha qabanayo, laakiin xisbigii hore ee meesha haystay in uunbuu gaar ku ahaa, dad buu gaar isaga ahaayoo iska lahaa. Xisbigaasina wuxuu ahaa xisbigii Kulmiye, weli sii buu la socdaa Kulmiye. Kulmiye maanta wax vote inaanu idinka helin ayaan habaar iyo duco idinka kala socdaa. Ducada waa xisbigaa Waddani. Ducada waxaan leeyahay xisbigaa Waddani ciddii igu taageersaba waa u ducaynaya.